Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin habkii ay horey ugu midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya, ujeedkii ugu weynaa ee laga lahaa midowda Soomaaliyeed, shirkii wadahadal ee dhowaan uga furmay dalka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya, hadalhaynta maalmahan isa soo taraysay ee ku aaday dhinaca xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland iyo qodobo kale oo dhowra. Waxaana ugu horeyn suldaanku isdul taagay isagoo faahfaahin kooban ka bixiyey habka ay horey isugu biireen Somaliland iyo Soomaaliya iyo ujeedkii laga lahaa midowda Soomaaliyeed iyo weliba sida ay u luntay rajadaasi.
1960kii 26kii Juun ayay Somaliland mustacmaradii Ingiriiska ka qaateen xorriyaddooda. Waxaa jirtay markaa hilow shan Soomaaliyeed oo kala ah NFD oo Kenya hoos tegaysay, Jigjiga oo hoos tegaysay dowladda Itoobiya si imika uga hoos jirto, iyo Jabuuti oo iyadana markaa Faransiiska hoos tegaysay oo gumaysahaan iyaduna halkaasi hoos tegaysay. Hilowgaa shanta Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya oo bayskeedu Muqdisho ahaa oo Talyaanigana hoos tegaysay iyo Somaliland oo Ingiriiska hoos tegaysay, hilowga shantaa Soomaaliyeed baa horta reer Somaliland ay ku tageen koonfurta, oo iyadoo laba cisho markii halkan la dabaaldegayay, labadii cisho dambena jidka lagu sii jiray. 1dii Luulyo waa tii midnimada ummadda Soomaaliyeed labadii gobol ay isu tageen. Reer Somaliland baana aabbo iyo hooyaba u ahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee imika walaalayeen ay ku celceliyaan. Tajribadii sidaa ahayd shantii kale way danaysteen oo maanta Jabuuti waa dowlad, Jigjigi Itoobiya wax la leedahay, NFD na Kenya wax la leedahay. Rajana lagama qabo ama cid soo hadal qaadi kartaaba maanta ma jirto midnimo ummad Soomaaliyeed oo dambe oo shantii boholyowgii maalintaas loo qabay meesha uu ka baxay. Somaliland iyo Soomaaliya wax wada yeeshayna dheef ay wadaagaan iyo horumar la sameeyey iska daayo, dhiiggoodii baa isku daatay. Marka tajribadaasina way fashilantay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maadaama rag dhalinyara aad tihiin oo dee kolley aad u daayar, inaan intaas idiin muujiyo inaanay Soomaaliya iyo Somaliland un ahayn, ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ee waqtigaa la isla doonayay ahayd shanta Soomaaliyeed, quwadihii caalamka waqtigaa wadamadii.
Waxa uu sidoo kale Suldaan Maxamed uu ka hadlay shirkii dhowaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo uu ku tilmaamay in wafdigii Somaliland ka socday ee shirkaasi ka qayb galay ay halkaasi kusoo bandhigeen garnaqsi iyo sidoo kale dood ka turjumaysa aragtida ay qabaan shacabka reer Somaliland.
Waa runtaa, beesha caalamka hadda soo qabanqaabisay, gogashana waxaa dhigay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dood wanaagsan oo geesinimo ay ku dheehan tahay baynu inagu meesha la tagnay, waftigeenii madaxweynuhu hogaaminayay uu la tegey. Beeshii caalamkuna waa ay dhegaysatay Soomaaliya, laakiin de wax garowshaynu ka haynaa ilaa maanta, ilaa maalintaas 30 sano ka hore aynu gaar isu taagnay 1991 ilaa maanta wax garowshaynu ka haynaa ma jirto. Waxaan se odhan lahaa un kolley arrimaha masiiriga cidi maanta kama wada hadli karto, oo Soomaaliyana constitutionkoodii baa meesha yaalla, innagana Kenya baa yaalla. Wax garowshiyo ay bixinayaan kol haddii aanay jirin oo innagana doodeennu ay tahay gooni isutaag, iyaguna midnaba ummad Soomaaliyeed oo dhimatay ay xambaarsan yihiin. Waxaan odhan lahaa un arrimaha lagu heshiiyey ee guddida farsamo loo saaray, hadday security-ga tahay labada dhanba waa inoo dan weeyi. Somaliland iyo Soomaaliya waa nabaddu iyo amniga in laga wada shaqeeya waa u dan weeye. Arrinta hawada ama airspace-ka in la wadaagaana labadeennaba waa inoo dan oo si cadaalada loo wadaago. Arrinta kale ee maalgashiga, wixii beesha caalamka laga helo inaynu si siman u qaybsannaa, taas iyaduna waa inoo dan weeye. Guddiyadaha farsame ee la saaray un in laga shaqaysiiyo oo bal saddexdaa qodob sidii la isaga kaashan lahaa ay u shaqayn lahaayeen ayaan doonayaa halkan in beesha caalamka, hadday tahay African Union iyo Maraykan iyo waddamadii reer Yurub iyo Afrikaankii kale meesha fadhiyey sida dowladda Itoobiya oo kale iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo gogoshaa dhigay, inay ku barashargareeyaan ciddii ka soo bixi weyda qodobada imika la isla gartay meelmarintooda, ama ay dee u arkaan gardiid ciddii aan taa ka soo baxaynin.
Isagoo hadalkiisii wata, Suldaan Maxamed waxa uu ka hadlay hadalhaynta maalmahan isa soo taraysay ee ka imanaysay dhinaca xuduudda Somaliland iyo Puntland ay wadaagaan, iyo dhowaan hadalkii ka socday madaxweynaha maamulkaasi ee ku aadnaa xuduuddaasi iyo gobolada Sool iyo Sanaaga. Waxaanu suldaanku hoosta ka xariiqay inay jiraan xuduudo cad oo u kala dhexeeya labada dhinac. Waxaanu intaasi raaciyey inay Somaliland kala hadli karto arrimaha xuduudda dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu sheegay inay Puntland si toosa u hoos tagto.
Dee Somaliland iyo Soomaaliya waxay lahaayeen xad caalamiya oo la mida dee kan Wajaale maray Itoobiya ina qaybiya ama kan Buuhoodle maray Itoobiya ina qaybiya, oo dee tallaabo ka mid ah ama mitir ka mid ah inaan ka bedeli karin, cid ka bedeli kartaana aanay jirin, oo xad caalamiya international ahoo ka Afrika oo dhammi ku kala socoto ayaa dee meesha yaalla. Waddamada gumaystayaasha dhigayna kaasay aqoonsan yihiin, African Union Charterkuna kaasuu aqoonsan yihiin.
Marka dowlad goboleedda Soomaaliyeed ee Puntland deris baynu nahay runtii, waana dad dee xidhiir badan inaga dhexeeyo. Dooda isirkuna dee iyaduna waa waxa weeyaan xad caalamiya dee tu lagu bedeli karo ma aha, oo maanta lama odhan karo dee waxa isku reera ummaddaa Buuhoodle wada degtay ee xadkaa dee saha loo durkiyo ama maamul isku mid ah loo dhiso, lama odhan karo dee xad caalamiya baa meesha yaalla. Marka inaga dee waxa weeyaan xadka caalamiga ah baa inoo dhexeeya inaga iyo Puntland. Puntlandna waxay wax la leedahay dee qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana ku ixtiraamaynaa inay qayb ka ahaadaan oo marka hore unitigu imanayay ama midnimada ummadda Soomaaliyeedna dee Muqdisho dowladdii aynu la midoobnay Muqdisho bayskeedu ahaa, iyadaa markaa koonfurta wakiil rasmiya ka ahayd, maantana ka ah. Khilaafaadka iyaga u dhexeeya inagu dhex geli mayno, iyo dee in arrimaha qaar dee ay siyaasadeen inaan isku barashargarayn inagu taa dhex geli mayno. Laakiin tii aynu la midoobnay Muqdisho bayskeedu ahaa, waana gobolladii Talyaanigu gumaysanayey. Dooduna waxay naga dhexaysaa un maanta dowladda federaalka ee Muqdisho bayskeedu yahay, maamul goboleedyadana iyadaa matalaysa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbaxiya caalamiga badda Aston 40 Hargeysa.